Samiira gacanta ii geli ma an ma rabin.
Goormay kugu dambaysa baa cunto?
Ilkaa u xirto cusub ma cunin.
Meeshaan battery full ha la qoro, sida maarata subscribe loogu wado, battery full ha la qoro.
Wallahi shaqa marit haddaa jibsi cunaysid, wallahi dhafarkana la iska dhaafo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada, jimco wanaagsan. Maanta iyo muuqaal kale. Muuqaalkana maanta wuxuu ku saabsan yahay sab cunuha u soconaa 2 sano iyo dheeraad kadib. Waxaa waayay sabaa maanta cuni rabaa. Dhalinyaro badanaa nahay hadda, Isliyaa kasii baxeynaa. Maxaa la dhahaa, meel ka baxsan Isliyaa sabka doonan rabnaa, waana Donholm. Ninkana wadana lejikaas waay dhegeyste, ninka sabta igu casuumay maanta ninkaas waa warisi.
Sab maxaa mataqaanaa? Muufi macsar maxaa kaloo cunta?
Aa muufi macsara last week cuna miri. Maanta jimco waaye, khamiisaa ka wadanaa inaan sabaysanaa rabnaa. Marka hadda waa sii baxeynaa, waa isla sii soconaynaa. Ninkaa lejiga xaafadiisa iyo sabta see noqota maanta waa isla soo arki doonaa. Sab iyo anfacday haddaa isiimayso waa kaasoo ballaarinane.
Maasha Allah, sharaf iyo karaamo. Elyaas Macow waa ku dhowahay. Waa channel aad aan u jeclahay oo maaragtay qadirin iyo maaragtay xushmad aan u hayo saaxiibkay. Tiimka ku xiranna waxaan leeyahay guuleysta. Channelka meeshuu joogo uma qalmo, waa in la durjiyaa, ma fahanteen? Marka in la durjiyaa muhiimaddana waxay tahay maaragtay in muuqaalada lasoo dhigi doono, hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, aad kala kicisaan. In juhdi la bixiyo ama dadaal la bixiyo, waxaa ma aragtay guul ay noqonaysaa marka muuqaalka lasoo dhigo la daawado. Intaas ayaa guul ah. Marka asxaabta waxaan leeyahay channelku waa ku dhowahay. Channelkanna wuxuu noqon doonaa channel aan dhowr mar kasoo muuqan doona hadduu Ilaahay raalli ka dhiga. Adiga i daawanayo, muuqaalkan markuu ku soo gaaro ilaa iyo dhammaadkiisa, waxaan kaa rabaa in xoogaa ah maaragtay aad la socotid hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Marka waxaan leeyahay asxaabta guuleysta. Nin dhalinyaro ah oo talent leh, wax badan rabo inuu soo maaragtay soo bandhigo waaye. Team Captain Bara mar walba waa maaragtay meeshaan nii dira shaqay ka qabsatiine. Meeshaan battery full ha la qoro, sida maaragtay subscribe loogu wado, battery full ha la qoro. Marka aadan ii salaama, wax badanaa noo dhiman insha Allah.
Waa diyaarsan yahay hilibkii, waa kanaa. Marka asxaabta, meesha usoo socday aan ultima aan ku dhammaanayo meesha Marka Inta dhimanna waa dhammaystiri doonaa.
Ugu dambeyn. Sabtii 2 sano kor igu dambeysay. Maanta la cuni rabaa.
Is very important the lunch.
Dhegeyste, kala safka soo gal.
Macnaha xoogaa energy aan qaadanaa, waa isku soo noqon doonaa. Trebo waay oo aad loo soo shiilay. Marka xoogaa checking aan ku sameynaa. Adi wax macnay sidee fadhiyaa? Cunug yar hataa kursiyin kuma dhigno. Bas loogada waa liisoo sameeyaa, looga ahaan waa liigu soo sameeya, kambaniga ka gadanaa. Bese miigu wadee, jooji, jooji looga.
Ay.
War ma jiro.
Sabtoo ka waran?
Way fadhisaa.
Ay.
Way fadhisaa, waxa waaye.
Ciyaarta intee maray hadda?
Wallahi horta goola fakto laga dhalin fahamtay.
Ay.
Laakiin lafa isku badbaadiyey.
Waa sacanta.
Lafa isku badbaadiyey.
Dhegeyste.
Hooda ciyaarta.
Adi jibsi cunuu le bas. Oday ku
Bariis iyo hilib waa agkeena ka war kulahay jiibsiga tuma.
Wallahi shaqa marita hadaa jibsi cunaysid wallahi. Dhafarkana la iska dhaafo. Insha Allah. Iyo maamooyinka laga dhaafo. Maxaa kursi.
Okay wallah.
Sabta ka waran?
Oo fadhisaa.
Ay. Goormay kugu dambeysay baa cunto?
Ilkaa u xirto sub macalin.
Oo wallaahi waa khasaartee.
Wallahi wallahi.
Khasaare caadi aa ku jirtaa wallahi, waa lagu xayiray.
Maanta xitaa daawad waa kaa.
Ana hadda waxaa is dhahay niyo qamar jaataa wax badanaa cuni kartaa.
Hadda waa wadi
Laakiin waa dananiyo saaxiibayaal, raggii kabtan baar ahaa iyo dhedeysti iyo saaxiibo kale hataa gudaha ku jiraan. Waa soo dhergay aniga, waa soo daalay, waxaa lasoo dhuuntay caanahayga. Alaabtaan waa fadhidaa niyahow. Sab aan cuno 2 sano ka hor ay igu dambeysay. Waxaa waaye waa iska jimceysanay, sabteena way fadhidaa. Waxaa waaye hadda kabtanka asi cunuun ma dhaafayo.
Ya.
Hadaay ilaa hadda 9 saac la gurayo, 8 saac la fadhiistay.
Abo Samira gacanta ii geli, ma an ma rabin.
Cunto ma rabin?
Samira maya, waa dhamaystay, waa fadhiistay, cadda hilib ii geli. Hadda ma gelina ama waa dhigaa?
Iska geli.
See yeelaa?
Kan cad waa dhaafay, hilib weyn waa.
Hay, see yeelaa hadda tan marka ugu dambeysa maka dhigaa?
Gelida.
Asaga waa ku sharfaa.
Waa ku sharfa, waa rabaa dheh.
Ma ani ma rabe, laakiin asaan ku sharfooya.
Yaa ku sharfay?
Geli, geli daalka.
Ma lii arkaa haddaan geliyo? Kamerad miya heesmo? Way haysaa.
Mid kale la geliye.
Wala kuwa la idhiidhiibay ma. An ma rabin.
Ee tani ta soo jeebay kugu jirta marka.
Ama dhibto. Wallah ana hataa ma hadda iska saaran tahay. Walina iga qabto. Ha.
Qudaar ma cuntaa maanta?
Diet gal diet.
Bardhaha haddana.
Baradho. Ee ku isqarinaysaa kabtan, waa lagu arkaya.
An gacanteeda la geliya ani miye.
Moos ugu dara.
Waa iska socotaa bo.
Maroodi maya marka see u cunaa.
Dadka aan sabtaan sab ma cunaan, maxaa dhehe?
Horta asxaabta, qofka ducada loo bixiyo horta Ilaahay maaragta soo jecel yahay Allah u yeelo.
Si kabtan, kabtan.
Maantana waa maalin aad u qurux badan. Saaxiibkeena Samiir xaafadiisa maaragtay aan qadadan maaragtay gabadha abtiga ah u nahay loo duceynayay. Marka ducada Allah aqbalo. Waxa waaye caloosha marmarka qaar maaragtay iyadoo filinayni duceeye. Marka maanta waa ducada waa tuurnay.
Daqiiqadee duceysa marka? 8 saac mise hadda?
Markaan dareemay.
Caraftu.
Marka ajri xasanaad Allah naga siiyo.
Waa sataa kabtan. Ugu dambeyn saaxiibayaal, waxayna dhan waa soo wada dhameysanay. Sab ha dhihin, caana, hilib, wax kasta waa soo daaqnay. Hadda waxaan sameynaynaa saliid.